Su-aasheena maanta waxay ka imaatay wiil Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof jecel waxbarashada, wax aqriska jecel. Jaamacadda waa dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan sii wato. Laba maajisteeraan haystaa, waxbarashadaan rabaa inaan sii wato. Ilaahay wuxuu ii furay waxbarashada, maadigana waa jeclahay, diinigana waa jeclahay. Waalidkii laakiin waxay leeyihiin inaa guursatid waaye, caruurtaada inaan aragnaa rabnaaye. 27 sanana waa jiraa, maxaa sameeyaa? Ila soo taliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, Allah idin xifdiyo. Waa barnaamijkeenii maalin walbo talaada aan soo sii deyn jirnay, ciwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aasheena maanta ujeedaan waxay ka timid wiil Soomaaliyeed jecel waxbarashada iyo aqriska. Alxamdulilah, waa nagu yaryihiin dhalinyaro jecel waxbarashada iyo aqriska, waa nagu yaryihiin. Annaga saas waxuma aqrinaysaa, ogtihiin. Hadda librariyada markaa tagtid, caruurta cadaankaa joogaan, odayaal cadaanaa joogaan, waa arkaysaa. Soomaali waa ku yartahay. Basaska markii la raaco kalo, dadka buugaagta aqrinaya ama joornaalada aqrinayo Soomaali waa ku yartahay. Tareenka markaa raaca sidoo kale, caadi ahaan basi generally naturekeena ama caadadeena ama dhaqankeena aqriska waa nagu yaryahay. Annaga oral society aan nahay. Okay, so waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu markaas aqriskiisa kor u qaado, uu xooga saaro waa loo baahan yahay. Laakiin wiilkan maanta su-aasha ka timaaday waa caks, waa qof waxbarashada jecel waay, cilmiguu jecel yahay, inuu waxbartuu jecel yahay. Labada maadiba laba master uu qaatay, laba bachelor uu qaatay, taas waa waay. Marka waxa uu qaatay wax badan uu qaatay, yani macnaheeda waqti badan uu geliyay waxbarashada, aqriska geliyay waay. Waa qof ku dadaalo. Laakiin waalidkiisa wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ogaa, inaan arko caruurtaadaan rabaa inaan arko. Bal wuxuu intaas ii raaciyey, wuxuu yiri waxaan ahay wiil keligiisa ahay, waxiida ahay, keligiisa ahay oo madiya ahay. Su-aasha haa, keligiisa ahay, wiilna ilama dhalan, gabarna ilama dhalanin. Hooyadii aabii waxay leeyihin war guurso, caruurtaadaan aragnay. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameynaysaa? Waa caddahay. Mida kale cumrigiisu noo sheegay, wuxuu 27 sana jira. Aan kula kaftamaynayo, 27 sana haddaa soo gaarto qof yar matiid, no more. Twentieska haddaa soo dhaaftay khalaas waaye. Late twenties joogo hadda, zamankan la joogo cumriga lama sheego, waa ogtihiin. Qofka meeqa sano? Early twenties, mid twenties, late twenties aa la dhahaa. Early thirties, mid thirties, late thirties aa la dhahaa. So had you almost thirties aa tahay, waa late twenties aa joogtaa. Marka that's too late waaye, too late. I know anytime aa guursan kartaa, laakiin 30-ka madax la galeysaay. Marka waxaa loo baahan yahay taasina ku fikirtid. Tan labaad, guurka waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaana tazawaju alwaluuda alwaduuda fainii mukathirun bikum alumam. Hooyada aabaha keliya maa waxa caruurtaada raba inuu arko, nabigeenana wuu jecel caruurtaada inuu arko. Fainii guursada gabdhaha wanaagsan oo wax dhalaayo guursada, aakhare inaa idinku faanaan rabaaye. Inaad badisid nabiga sal lay slam asxaab ummadiisa inaa badisid lagaa rabaa, shaqadaada waa taasna ugu saa wax u baranaya. Sunnada waxaa kamid ah caruurta nebiga ummadiisana inaa badisidaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, waalidka hadduu ku dhaco yeela waalidka hadalkiisa yeel, leana way kuu ducoynayeen caruurtooda, caruuray awow yihiin inay rabaa inay arkaan. Kaligaa haa tahay saa ii sheegtay, ama kaligaa ay ku dhaleen, ama walaalaha waa dhinteen, Allahu aclam, laakiin keligaa haa tahay saa ii sheegtay. Waxay rabaan caruurtaada inay arkaan intaasna inta waqti waxaa ku fikirta inta waqtiga kusoo geliyeen. Ma dareemaysid maalinta aabba noqotid hadalkeyga soo xasuusan doontaa. Aabba markaa noqotid markaasaa dareemi doonta hooyadii aabbaha xanuunkii dareemayeen caruurtooda markay la hadlayeen iyo wanaagga ay la rabaan, wanaagga ay la rabaan. Jaamacadda meesha ugu sarreysay ku geeyeen saa ii sheegtay. Lacagta ayagaa ka bixiyey, jaamacadda ayagaa ka bixiyey, diin laguma lahanaa. Lacagta jaamacadda ayagaa kaa bixiyey, bachelorka ayagaa bixiyey. Xataa haddaa qaadatid, maxaa la dhahaa, financially haddaa qaadanaysid sidoo kale, magisterka ma bixisaan, ma bixiyaan. Bachelorka lagaa bixiyey, double masteraa qaadatay, ayagaa kaa bixiyey. Maca dalik saas uma shaqaysid. Taas horta qalad waay. Tan haddaan tan labaad haddaan ku dhaho kale, qof laba master haya oo weli waxaan barnaa aan shaqaynayna, absolutely qalad waaye. To be honest with you, qalad waaye. Inaa shaqaysid waajib waaye. Hooyada aabbaha hadda culays inaa sii saartid oo kale qalad waaye. Qofka isma diideyso inaa wax baratid iyo inaa shaqaysid. Haddaan example ma rabin inaan iskaa soo qaado, laakiin haddaan kuu soo qaaday, ani jaamacadda markaan dhiganay xaasan lahaa, caruuraan lahaa, caruur waa ii dhalanayeen, waa lahay kan waa wallac waaye, uuray leedahay, wallac waa taqaana, culeysku hadda kusoo fuuli doono, isbitaalkaa la gelaysa, umul waaye, caruuraa dhalanaysay markaan jaamacadda dhiganaya. Waa shaqaynaysaa, aabbaa tahay, waxaa tahay ninaa tahay oo guriga mas-uul ka tahay, Waxbarasha waa la isku wadi karaa, managementaa loo baahan. Time manage hadaa samaysid waa samayn kartaa. 27 jiraa tahay, weli maadan guursanin, maadan shaqaynin, labadaas baa ku qaldantahay. Walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Waa dhihi lahaay idinkana taladiina usoo qoro sida ugu dhaqsaha badan inaa u guursatid, waalidkana aad ka farxisid, Ilaaha kaa farxiyo. Shaqo fiican raadso, shaqayso, hal sano shaqayso, guurso insha Allah tacaala. Hadaad markaasna waxbarasha sii wad wad, waxbarasha ma dhammaato. Waxbarashada cumrigaaga dhan haddaa siisid wax yaray ku siinaysaa. Si culamada hadda dhaheen oo kale, alcilmu low actaytahu kullak wuxuu ku siinaa wax yaruu ku siinaa. Nin maaragtay adduunka cilmiga dhan soo aruuriyey maaragtay ma jirto. 10 master qaado, 100 PhD qaado, maadan soo aruurin cilmi, wax yaraa ka haystaa weli, wax yaraa ka haystaa. Then noloshaada kale, acti kulla dii xaqin xaqa, qof walba xaqiisa sii. Khayr Allah ku jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmiyo. Taladiina soo qora, khayr Allah idin siiyo. Waa inuu talada soo socoto iyo su-aal kale aan ka jawaabayno. Dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidadana ku camalfal, faa'iidadaada soo qor, walaalaha kalene oo sii gudbi, bakhiila noqon, agtaada istaagin. Khayr Allah idin siiya. Salaamu calaykum.